Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Maanta waxaynu ka hadli doonaa dalka Itoobiya oo aynu daris ku nahay. Ugu horeyntii, Itoobiya ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Itoobiya waa wadan ku yaala Geeska Afrika. Waxa uuna xuduud la leeyahay wadamo dhowr ah sida Jabuuti, Suudaan, Eritrea, Soomaaliya iyo Kenya. Caasimaddu waa Addis Ababa. Waqtiga gumaysiga, dagaal badan baa u dhexeeyay ciidamada Daraawiish ee abaanduul guud uu u ahaa Ismaaciil Mire iyo Mililikii labaad. Itoobiya waa wadan weyn oo bad lahayn. Halkaas waxaa ka cad inuusan lahayn bad. Waxa uu leeyahay afar webi oo waaweyn, kuwaas oo kala ah Webiga Weyn Alla Weyne Nile, Omo, Awash iyo Webiga Shabeelle oo si toos u soo gala Soomaaliya. Itoobiya markeedii hore waxaa la dhihi jiray Abyssinia, laakiin waxaa lagu bedelay Itoobiya oo macnaheedu yahay mugdi ama waji gubtay. Waayadii hore madaxdii Greek iyo Roman waxay la shaqeyn jireen madaxda Itoobiya. Juqraafi ahaan, Itoobiya waa dhul cagaaran, laakiin waqooyiga Itoobiya aad ayay u kulushahay. Roob badan inta badan kama uu da'o. Xilliyada roobka Itoobiya waxaa ka mid ah bisha Maarso iyo Abriil oo roob aad u yar uu ka da'o. Bilaha Juun ilaa iyo Sebtembar waxaa ka da'o roob xoog weyn. Waqooyiga Itoobiya waa meel qallayl ah, meelo badan oo ka mid ahna waxaa lagu magacaabaa ama lagu magacaabay meesha adduunka ugu kulul. Gobolka Soomaalidu waa gobolka labaad ee ugu weyn dalka Itoobiya marka laga reebo gobolka Oromiya, waana qowmiyadda saddexaad Soomaalidu ee ugu badan ee dalka Itoobiya degto. Lambar 1 waa Oromo, lambar 2 waa Amxaarada, 3 waa Soomaalida, afarna waa Tigreega. Luqadda dadka degan wadanka Itoobiya waxay ku hadlaan luqado gaaraya 70 ilaa 80 luqadood oo ay ka mid tahay afkeena hooyo. Diimaha laga caabudo qof waliba Itoobiya waxaa laga caabudaa diimo aad u badan. 35% waa Kirishtaan, 61%-ne waa Muslimiin, 3%-na waa diimo kale. Dhaqaalaha Itoobiya waxay ku dadaaleysaa kordhinta dhaqaalaheeda iyadoo mar waliba sare u qaadayso. Dhanka caafimaadka, wadanka Itoobiya wuxuu ka mid yahay wadamada Afrika ee cudurka HIV-ga saameyn aad u weyn uu ku yeeshay. Shacabka Itoobiya. Wadanka Itoobiya waxaa ugu badan 40% Oromo, 25% waa Amxaaro, 20% waa Soomaali, 6%na waa Tigree.